Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeeyiyo adeega laga dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ood ka daawataan TV-ga Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waa Sabti, taariikhdan ay ku asteysan tahay 14-ka bisha toddobaad sanadka 2018-ka. Qodobada aad ku daawa doontaana waxaa kamid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa kamid ah qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Tixraaca Wararka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wafdi hogaaminaya ayaa u ambabaxay dalka Biljamka. Haddaba halkaasi muxuu uga qaybgali doonaa madaxweynaha? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan iyo sidoo kale ciddii la hadasha warbaahintaba. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu xilka ka qaaday guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa lagu bedelay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ku nool magaalada Baraawe ayaa eedeyn dusha kaga tuuray mas-uuliyiinta ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Yaa ka hadla kulankaasi? Barnaamijka ayaa sidoo kale ku daawan doontaan. Waxaa halkan idinkaga tabinaysa anigu waa Farxiin Maxamuud Yuusuf, idina soo saartay. Dhanka kaamiradana waa Yaxye Maxamuud Maxamed, farsamadana waa Sakiyare. Waa mar kale iyo barnaamijka Tixraaca Wararka. Mar kale wacan oo wanaagsan daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qaraxa ayaa markii hore waxa uu ku bilowday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo ku qarxay meel u dhow madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoona aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha isugu jira dhimashadii dhaawaca ee halkaasi ka dhashay. Waxaana sidoo kale halkaasi burbur xoogan kasoo gaaray goobo ganacsi oo halkaasi ku yaalay.
Qaraxyo xoogan oo loo adeegsaday gawaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey iyo weerar toosa ayaa waxaa lagu qaaday agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qaraxyada intaysan dhicin ayaa goobta waxaa ka dhacay iskorimaada xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ee bartaasi kontarool ku sugnaa iyo sidoo kale debladii hubeysnaa ee weerarka soo qaaday. Qaraxa koowaad waxa uu ka dhacay taalada SYL ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi uu geystay burbur xoogan, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi. Sidoo kale qaraxii labaad waxa uu ka dhacay bar kontarool oo u dhow beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale qaraxaasi uu geystay burbur xoogan oo guryaha kaag dhowaa uu soo gaarsiiyey. Waxaana la sheegay dableedii hubeysnaa ee weerarka soo qaatay inay ku labisnaayeen dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya, sida dad goobjoogayaal ay noo xaqiijiyeen. Ilaa iminka lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyadaasi weerarka tooska ee lagu qaaday agagaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Markii ay dhaceen qaraxyadaasi, goobta waxaa soo gaaray ciidamo gurmada oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba isku gadaamay halkay qaraxyadu ay ka dhaceen. Waxaana sidoo kale goobtaasi soo gaaray dad shacaba oo usoo daawasho tegay halku ay qaraxyadaas oo ay ka dhaceen oo ay ciidamada ammaanka Soomaaliya oo ay dadku ay ka celinayeen. Ilaa iminka lama oga qaraxyada iyo weerarka tooska ah ee lagu qaaday agaarka madaxtooyada Villa Soomaaliya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay intuu leeyahay. Mana jirto wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku aadan qaraxyada iyo weerarka tooska ah ee halkaasi ka dhacay. War qoraal ah oo ay soo saareen ururka Al-Shabaab waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarka iyo sidoo kale qaraxyada halkaasi ka dhacay. Qaraxyadani iyo weerarkani tooska waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan weerar geystay khasaarooyin isugu jira dhimashadii dhaawac lagu qaaday wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib dowladda Soomaaliya waxay u xirxirtay 14 sarkaal oo lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen weerarkaasi oo baaritaano ay ku wado, sida ay sheegtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Brussels ee dalka Biljamka.
Wafdiga madaxweynaha ayaa waxay halkaasi uga qaybgeli doonaan shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo halkaasi lagu qaban doono. Inta uusan madaxweynaha iyo wafdigiisa aysan ka ama bixin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha ee dalka Biljamka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa maanta ka ambabaxaya magaalada madaxda Soomaaliya, Muqdisho, wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka qayb geli doona, hogaamin doona shirweynaha Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo, horumarinta iyo dib u dhiska iyo horukaca Soomaaliya lagaga hadlayo, oo ka dhici doona Brussels, dalka Belgium. Shirkaasi waxa uu daba socdaa shirarkii December aynu ku qabanay Muqdisho iyo May oo aynu London ku qabanay, ee lagaga hadlay qorshaha qaran ee ballaadhan ee dhinacyada badan taabanaya. Waxaynu wada ogsoonnahay, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka tahay, tan iyo 8-dii Febraayo markii madaxweynaheena la doortay in guulo fara badan aynu ka gaadhnay dhinacyo dhowr ah oo dib u dhiska dalka ah, oo ay ugu horeyso dhinaca amniga qaranka. Aynu isla qaadanay, xaqiijinayna qorshaha amniga qaranka oo ilaa maanta muddo 14 bilood ah aynu ku soconnay, horumar ballaaran laga gaadhay, xasilinta caasimadda oo wax badan aynu ka qabannay, qorshaha amniga qaranka oo fulintiisa iyo midaynta ciidamada iyo dib u dhiska ciidamadu qayb ka tahay, iyo bixitaanka AMISOM oo wakhtiyeysan, waa waxyaabaha lasoo bandhigi doono May 2017, 11-kii May shirkii London maxaa qabsoomay, shirkii December ee 2017 maxaa ka qabsoomay dhinaca amniga aynu iminkana tusaynaa. Guul ballaadhan baa dhinaca laga gaadhay oo ay ka midaysan yihiin madaxda federaalka iyo madaxweynaheenna iyo madaxweyne goboleedaduba, lana soo bandhigi doono. Qaybta labaad waxa weeye ee muhiimka ahi horumarka dhaqaalaha aan ka samaynay, hadday noqoto deyn cafiska, soo kabashada iyo dib u soo celinta dakhligii oo qeyb weyn labadii dhinac ee SMP-ga aynu IMF kula jirnayba horumar aynu ka gaadhnay, oo waxyaabaha aynu soo bandhigi doonno maanta. Qaybtii saddexaad aynu ku jirno dakhli ururintii oo wax badan laga qabtay, bajetkii iyo miisaaniyaddii wax badan laga qabtay, shaqaalaha iyo ciidamada qaranka oo moralkoodu dib u soo noqday, horena u kacay, oo mushaharooyinkoodii ay mudamin yihiin hadda. Waa qaybaha labaad ee dhinaca dhaqaalaha iyo shaqo abuurka iyo ganacsiga. Qaybta saddexaad waxa weeye siyaasadda loo dhan yahay oo aynu ka heshiinay khayraadka wadaaggiisa, ka heshiinay nidaamka doorashada, dastuurkii dubahabeyn lagu sameeyey, haddana socdo, shantii cutub ee u horreeyey golaha wasiirada Khamiistii dhaweyd laga soo bandhigay, xeerkii doorashooyinka iyo nidaamkii doorashooyinka oo la isla qaatay. Waxaa kaloo aynu horumar ka gaadhnay in la diyaariyo shuruucdii u baahnaa in wax lagaga qabto doorashooyinka 2020, 2021 horraanteeda. Taasi waxay tusaysaa Soomaaliya inay diyaar hadda u tahay hal qof iyo hal cod inaynu u dareerno December 2020 haddii Ilaahay yidhaahdo. Qayb weyn baa inooga qabsoontay. Waxaa kaloo qaybta afraad ay tahay soo kabashada abaaraha baahsan ee mar walba inagu dhaca iyo fatahaadaha, iyo in hab dhaqaale ah oo horumar deegaankiina wax lagaga qabanayo taana laga sameeyo. Qorshe ballaadhan oo kaa ku saabsan baanu Brussels la tegi doonaa. Waxaa barbar socda saddex shir oo dhinaca kow ay ganacsatada Soomaaliyeed ee waaweyn isugu imanayaan, maalgashatada shisheeyaha iyo ganacsiga iyo khayraadka dalkeenna ku duugan lagaga hadli doono. Laba, dhinaca barakacayaasha iyo qaxoontiga, 2,600,000 oo qof baa dalka gudihiisa ku barakacay, ilaa 1 milyanna waa qaxoonti. Taas macnaheedu waxay tahay saddex meeloodoo hal tirada dadweynaha Soomaaliya waxay isugu jiraan barakacayaal iyo qaxoonti. Xuquuqdoodu maxay tahay? Sidee bay horumar u gaari lahaayeen? Sidee bay dalka ugu soo noqon lahaayeen? Sideebaa meelihii ay ka soo barakaceen, maadaama magaalooyinkii caasimadihii ay kusoo magaalooyinkii kusoo urureen, nolol ay uga samayn karaan, waxbarasho uga heli karaan, caafimaad iyo biyo uga heli karaan? Waa waxyaabaha lagaga hadli doono. Ka saddexaad waxa weeye haweenka iyo qeybta ay ku leeyihiin horumarka iyo amniga iyo dib u dhiska qaranka, oo iyaduna mid weyn oo saddexaada. Shirkaa waxaa isugu iman doona madax fara badan oo caalamka ka tirsan, bunuugta caalamka ee Baanka Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka, bangiyada Afrika, Ururka Midowga Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo isbahaysiyada kala duwan ee waaweyn ay Soomaaliya saaxiibka iyo ologa yihiin. Qorshayaashaasi horumar weyn ayaynu ka samayno bandhigi doonaa marka la isbarbar dhigo May 2017 shirkii London Iyo maanta shirka Brussels 14-ka bilood ama 420-ka maalmood ee madaxweyne Farmaajo xilka hayay waxaa qabsoomay 420 waxqabad iyo wax ka badan oo guulaha aynu soo bandhigi doonno ay ka mid yihiin. Shirkaasaa maanta aanu u soconnaa, madaxweynuhu inagu hogaaminaya, wasiirada dowladda federaalka qaar ka mid ah, madaxda madaxweynayaasha madax goboleedyada iyo wufuud la socda ayaa ka qayb geli doona, ganacsatada Soomaaliyeed, haweenka, bulshada rayidka baa ka qayb geli doona, dalalka caalamkuna aad bay u imanayaan, iyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale aynu wada shaqaynta leenahay. Waxaa shirkaa lagu soo bandhigi doonaa mar labaad midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyo in madaxweyne Farmaajo, dowladda federaalka iyo madaxweyne goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalku gacmaha ay haystaan, hal cod ku hadlayaan, meel u wada jeedaan, danta ummadda Soomaaliyeed u wada kooban yihiin, midaysan yihiin, wax faraqa oo u dhexeeyaana aanu jirin. Taas horena waa u xaqiijinay, haddana waa xaqiijinaynaa. Shirkii Baydhabo ee ugu dambeeyey baynu xaqiijinay oo madaxda qaranku gacmaha isqabsadeen. Guul iyo wadajir baynu ku gaari karnaa horumar. Waxaa kaloo guul weyn oo la xaqiijiya ah marka la isbarbar dhigo May 2017 iyo maanta sida ballaadhan ee weyn ee loo daciifiyey Al-Shabaab iyo sida loo jabiyey, iyo in maanta ay gacanku gabad yihiin, iyo in ay dhuumasho ku nool yihiin. Howlahaasoo dhammi waxa ay tusayaan horumarka madaxweynaheenu uu sameeyey muddadii la doortay iyo maanta oo 14 bilood ah. Waa idin salaamaya, hambalyaan idin leeyahay. Waxaa kaloon hambalyo u diraya dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed guulaha horumarka aynu gaadhayno. Dowladnimadu waxay u baahan tahay gacmo isqabsi. Horumar ma gaadhi karno, amniga kama samayn karno haddaynaan wada jirin. Horumar ma gaadhi karno, dhaqaalaha kama samayn karno haddaynaan wada jirin. Horumar ma gaadhi karno, siyaasadda iyo dib u soo kabashada Soomaaliyeed kama samayn karno haddaynaan wada jirin. Waxaa kaloon doonayaa in shirkan muhiimad gaara uu u leeyahay in sidii dalku wadajirkiisa iyo horumarkiisa looga shaqayn lahaa uu qayb weyn ka yahay, qaybna ka yahay in mar labaad la xaqiijiyo communiquega iyo natiijada ka soo baxdaana ay xaqiijin doonto Ilaahay idinkiisa in wadahadalladii Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyey mar labaad la amba qaadi doono. Madaxweyne Farmaajo ay ka go'an tahay, dowladda federaalka ay ka go'an tahay, walaalaha Somaliland aanu mar walba soo dhaweynayno, dhegaysanayno, tabashadooda maqlayno, aanuna doonayno Soomaali isu laab xaadhan, wada jirta, mid ah in aynu helno Ilaahay idinkiisa. Waxaa kaloo aan gebagabadii doonayaa inaan baaq u diro Somaliland iyo Puntland in aan maanta loo baahnayn dhiig Soomaaliyeed oo daata. Waxaynu u baahan nahay Soomaaliya qarniga 21aad, innagoo 12 milyan oo qof ah, in aynu wada jirno, nabad ku noolaanno. Waa loo baahan yahay, waana muhiim. Halka 100 milyan oo jaarkeenna ah, 50 milyan oo jaarkeenna ah, 30 milyan oo sii barbar yaalla, 200 milyan qoomiyado gaadho oo inagu xeeran, dhowrka dal ee inagu xeeranaya ay nabadgelyo ku wada nool.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan kaga gudubna. Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo faahfaahin ka bixinayay safar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wafdu hogaaminaya oo maanta u ambabaxay dalka Biljamka. Iminkana Galmudug. Xilli muddooyinka ugu dambeeyay oo khilaaf ka dhex taagnaa madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey khilaafkaasi, iyagoona heshiis ka gaaray khilaafkii u dhexeeyey. Qaar ka mid ah shacabka ku nool dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo dhaweeyey heshiiskaasi dhex maray madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Waa kuwan qaar ka mid ah oo soo dhaweynaya heshiiskaasi.
Waxaan soo dhoweynaynaa wadahadalka iyo heshiiska dhex maray dowlad goboleedka Galmudug oo hadda ka hor la sheegay, aan maqalnay inuu khilaaf uu ka dhex dhacay, annagoo khilaafkaas weliba aada iyo aada uga xumayn, muddana aan ognahay inuu dib noo dhigay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Galmudug iyo ragga odayaasha maantay heshiiskaas wax ka galay in aysan mar dambe nagu soo celin khilaafkaas iyo wax la mid ah. Maxaa yeelay waxaan ognahay maamul goboleedyada kale inaan ka dib dhacsannahay. Si aan maamul goboleedyada uga daba tagno amaan uga hormarno, waxaan ka codsanaynaa dhammaan inta mas-uuliyiinta ay joogeen shirkaas in ay nooga faa'iideeyaan, ayaguna ka faa'iidaystaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa anu maanta kusugan oo ku sugan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, khilaafkii iyo mugdigii u dhexeeyey dowladda Galmudug oo Ilaahay maanta soo afjaray. Aad iyo aad Ilaah mahaddaas u sugnaatay iyo madaxweynaha iyo madaxa xukuumadda, aad aad u mahadsanyihiin. Waxaan u rajaynaynaa inuu khilaafkani mar dambe nagu soo noqonin oo ay noqoto Galmudug horumar wanaagsan oo maamulada Galmudug inta ka maqana cadowga ay haystaan in la soo afjari doono insha Allah, oo guusha aan gaarna maanta ay noqoto guul oo higsi lah, oo ay dadkii dhallinyaradii Galmudug ku sugan ee shaqola'aanta baasitana ay maantay farxaddoodii iyo horumarkoodii ay maanta ay bilaaban doonto insha Allah.
Xukuumaddan waxaan ka codsanaynaa, hadduu Ilaahay idmo, sida u dhaqsiyaha badan waxa yaryar ee haran inay soo afjaraan, eena xukuumaddana ay dhammaystiraan, insha Allah.
Waan soo dhaweynaynaa mas-uuliyiinteenna, waa ku faraxsannahay. Dareenku aad nooga liitay, laakiin dareenkii noo soo celsheen, hambal. Mas-uuliyiinta waxaan ka codsanaynaa mar dambe inaan khilaaf dhicin, wax dambe naga dhicin, wax dambe oo na dhibo aysan yani dhagayga maqlin. Waxaan rabnaa in horumarka laga shaqeeyo. Waxaan rabnaa deegaanka in badanaa cadow haystay, in badanaa dhib ka dhacay, yani dib u dhac badanaa ku jiray. Marka waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta Galmudug inaan mar dambe wax khilaafa aysan dhagayna maqlin. Shacabkiaan nahay, waa yani wax kasta waana dhibayaan. Annaga waxaan rabnaa horumaraan rabnaa, waxaan rabnaa in deegaanada kale oo Galmudug yani wax Allah maamul goboleeda inaan ka saamaraan rabnaa. Marka waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiintana wax dambe oo khilaaf inaysan dhicinin.
Waxaan uga mahad celinaynaa golaha xukuumadda iyo madaxtooyada iyo baarlamaanka ee ka heshiiyey siyaasaddii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaysan bulshada Galmudug u celinin mar dambe in dib u dhaca noocaasa oo ka yimaada dowladda dhexdeeda inuusan imaanin. Bulshada Galmudugna waxaan kula dardaarmayaa inay u istaagaan maanta haddii khilaafkii laga baxay dhankii horumarinta iyo dhankii horukaca iyo aan xoraysano dadka Galmudug ka mid ah ee maanta weli ku jira gacanta ugus inaan laga xoreeyo.
Madaxweynaha maamulka Galmudugna waxaan ku codsanaynaa, maadaama khilaafkii la xaliyey, inuu sida ugu dhaqsiyaha badan oo ku soo magacaabo golaha wasiirada ee maamulka Galmudug, sida maamulka Galmudug oo u noqdo maamul la jaan qaada maamulada kale ee dowladda Soomaaliya. Haddaan aabahda dhallinyarana waa soo dhaweyneynaa khilaafkii hore loo sheegay, oo aniga shakhsiyanteyda arkaya inay tahay kala aragsha duwanaansho u dhexaysay madaxda maamulka Galmudug.
Khilaafku dhibaato badan ayuu keenaya. Marka in laga gudbay waa soo dhaweynaynaa. Madaxdii sare Galmudug ay xal ka gaareen waxyaabihii maalmahan dhegaheenna ku soo dhacayay, waana hambalyaynaynaa madaxda sare ee Galmudug ee sharafta leh. Mar dambena inaysan soo laaban waa rajaynaynaa.
In uu soo afjarmo khilaafka u dhexeeyey dowlad goboleedka Galmudug madaxda ugu sarreyda, walow uu in badan khilaafyo hore uga soo dhaceen, haddana waxaan rajaynaynaa inuu noqoto kan kii ugu dambeeyey. Aadaan ugu faraxsannahay, wayna dhiiri gelinaysaa. Waxay wax badan oo caqabado badan oo jiray iyo niyadjab badan oo jiray aan ka soo kabsanaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan asaageen waxa waaye aan maxaa la yidhahdaa waxay gaareen aan gaarno.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku nool magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo shir jiraad ku qabta magaaladaasi ayaa waxa ay eedeyn kulul dusha kaga tuureen mas-uuliyiinta u matalaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena waxay tilmaameen in maamul aysan raali ka ahayn dadka ku nool magaalada Baraawe aan halkaasi loo soo magacaabi doonin. Waa kuwan waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka magaaladaasi oo la hadlay warbaahinta.
Haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee degmada Baraawe, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaan jeedinaynaa oo baaq ah: si nabadgelyo ku nool ayaan u baahannahay, nabadan ku noolnahay hadda, buug iyo shidib ma rabno. Wararkana soo gaaraya ayaamahan maamulka dowladda hoose ugu weyn Axmed Awkow iyo guddoomiyaha degmada Baraawe Aadan Yare iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka hadalladana soo gaaraya qaarkood waa na dhibayaan. Waxaan baaq u soo jeedinaynaa odayaasha oo beelahayna ka tirsan oo waaweyn ilaa weyn, dad annaga raalli aan ka ahayn diyaar uma nihi, mana doonayno, mana rabno. Haddiiyo kadib Baraawe waxay ka dhici doono waxaan u baahanahay waa annaga ognahay. Maamulka Baraawe ninka la keena rabo nan annaga nala tashanaya rabaa oo aniga soo dirsanay, fulaanaan soo dirnay, maamulkaasaan u doonaynaa, annagoona dhihin wax noo imaan kara male.
Beryaha dambe Baraawo guuheeda waa batay. Wax badanaa la sheegsheegaayo, wax si wax u jira unaga maka warqabno, nin soo wargeliy ma jiro. Wax isbedel iyo waxaasaa la sheegsheegaayo. Baraaw saadan uma baahin in la isbedel ina ka dhaca, saadan uma baahin isbedel iyo doorish iyo wax kasta hadii la galaayo waa dhiman yihiin. Hadda isbedel iyo doorish wax had loo baahan male. Beledka hadda waa degan yahay, amnigiis waa fiican yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeeda baaq u jeedinayo inaa waktigaas ma la gaarin, xilligaas salaad waktigeeda lagu dugtaa lama gaarin. Hadda waktigii oo xilligii hadda isbedel iyo wax oo la keeni la galaayo lama gaarin.
Waktigeed hala sugaa leeyahay. Aniga haddii nabadoonka ahayd waktigeed lama gaaray, wax hadda isbedel iyo wax laas la taaban kara ma jiraan.
Godomia wakanda waliko na waisa uko maana waisa barabara nashiko nasi chikula chintu nashifanya nasi kazi isma jawabu ndiye kishfanyirizo kambile hatimpendi godomia kwetu godomia maana kwa kuchurizana vitu kana mbuzi hashipendi. Sasa mgodomia jisa adan uko na kinro nasi nafanya nasi kazi chasuja mtaji godomia oyo badili badili kwa acha fanyirizo hashipendi.
Nabadoomadii beesha Daaftiraan nahay, Baraa waan degannahay, odayaasha Baraa waan nahay, laakiin waxaan idin sheegaynaa qas iyo balaayo kuwa xildhibaanayaashan hadda meesha joogaan oo Xamar joogaan in magaaladayna maanta ay qas iyo balaayo ku abuuraan diyaar uma nihi. Marka aruurtooda ma u joogto, ilmahooda dibidday ku maqan yihiin. Anigana waa in majaafo iyo qashaad iyo dagaal iyo qaxna geliyaan diyaar uma nihi. Aniga maamulkayna Baraa waa dhisan yahay, degmadayna nabaday qabtaa, nabadgelyo weynaan haysanaa, dhib ma qabno. Shakhsiyaadkaas oo Xamar joogaan ama Baydhow ha joogaan, waxaan ka rabnaa dowladda Farmaajo iyo Hebel Kheyr in nimankaas naga qabtaan, afaarahayna aan soo gelin, sababtoo maadaama aniga maalmoodba Baraa kuma keensan. Waxay ka imaadeen America iyo meel jin ay ka imaadeen, beesay Baydhow la tagaan, kursi ay qaateen, kursigooda kuma haysano. Laakiin waxaan rabnaa in afaarahayna ay ka baxaan maamulkayna Baraaw cid soo, maadaama dagaal tabeeloo la keen, waxaa la yidhi doorasho la yidhi, haddana maanta waxaa la yidhi hebloo soo magacaaba, jeebkeen soo magacaaba. Taas ma yeeli karno, dhib ay nagu tahay. Cid allaale ciddii Baraawo oo dhibkaas ku soo abuurto, aniga dagaalan diyaarna, been idin sheegi mayno.
Anagoo daba joognaa baaqi ka soo baxay guddoomiyihii hore degmada Baraawe Xuseen Barre Maxamed Jeex iyo guddoomiyaha degmada Aadan Cumar Madow Aadan Yare, kaasaan taageersannahay, kaasaan daba joognaa, waa taageersannahay. Waxaan kasoo horjeednaa nimanka dantooda oo jeebkooga ah inay raadiyaan mooye danta deegaankan aan shaqo ku lahayn. Anigu danteenna ma aha in micnaha dad aan deegaankan hal buush aan ku lahayn aan ama hal habeen aan seexanayn, sida deegaanku xaalkiisii aysan ogeyn, inaan deegaankaan maamulayna, waxaan ka bedelaynaa, waxaan qasaynaa inaan dhahaan diyaar umana, waa kasoo horjeednaa. Waxaan u sheegaynaa Soomaali weyn meel kastay joogta inaan nahay annaga Soomaali weynu nahay, deegaankaan deegaankeenu nahay uu yahay, aan degannahay, nabad aan ku qabno, nabad ku seexano, nabad kasoo tooso, nabadgelyadiisa deegaanka sideedda degmo Shabeellaha Hoose iyo Baraawa ugu nabadgelyo fiican.
Daawadayaal, intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijka Tixraac Wararka halkaan idinkaga tabinaysa idina soo saartay anigoo ah Farxiin Maxamuud Yuusuf. Dhanka kaamiradana wuxuu ahaa Yaxye, farsamadana waa Sakiyare. Intaa ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kale, dhammaan anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo.